Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Sanad uun ka hor waxaa jirtay rajo weyn oo ay qabeen dadka reer Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xukunka qabtay, wuxuuna markiiba sameeyey isbeddello waaweyn, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba gobolka iyo dalkaasi Itoobiya. Dhowr bilood kadib waxaa dib u bilowday laakiin qalalaaso iyo xiisado u dhexeeya qowmiyadaha, kuwaasoo caqabad ku ah isbedeladii dalka ka dhacay. Si weyn ayaa la isku weydiinayaa waxa khaldamay iyo jihada Itoobiya ay u socoto. Dad badan ayaana ka dayrinaya xaaladda Itoobiya sida ay kusii socoto haddii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu awood saxa samayn waayey, islamarkaana dib u celin waayey arrimaha waaweyn ee gobolka oo dhan ka taagan, gaar ahaana dalkiisa. Dibadbaxyada ayaa sanadkii 2015-kii ka bilowday gobolka dalkaasi ugu weyn ee Oromiya, oo ay degaan shacubka Oromadu, kuwaasoo sanooyin badan ka cabanaya in dowlad dalkaas soo marta ay gacan bidixeeyaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii dibadbaxyadu waxay ku baaheen saddex gobol oo kale oo dalka ka mid ah. Waxay Itoobiya gashay xaalad deganaansha la'aan oo horey loo arag, waxaana guuldarro ku dhammaaday laba xaaladood deg dega oo dalka lagu soo rogay, kuwaasoo ay kala hogaaminayaan madaxda ugu sarreysa xisbiga EPDRF ee dalka Itoobiya gacanta ku hayay, gadaalna ay ka maamulayeen kooxda TPLF ee Tigreega. Bishii February ee sanadkii 2018 waxaa si lama filaan isu casilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya Hailemariam Desalegn, kadib 4 sano oo dalka ka dhacayeen rabshado hubaysan, kuwaasoo dhibaatooyin waaweyn geystay. Gobollada Oromada iyo gobollo kale ayaa dhammaantood loo geystay tacadiyo waaweyn oo dagaal. Dalka ayaana qarka u fuulay inuu burburo, gebi ahaanba meesha ka baxo. Balse isbahaysiga talada dalkaasi haya EPDRF kulan deg deg oo ay yeesheen 2-dii Abriil waxay Abiy Axmed u doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee xisbigooda iyo hogaamiyaha dalkaasi. Abiy oo ah nin rugcadaa oo ciidan ah, korneyl militarina soo noqday iyo sirdoon, waxaana kusoo bartay UK iyo Maraykanka, ayaa talada dalkaasi qabtay isagoo ku baaqay wadajir iyo wax wada qabsi. Dhowr maalmood gudahood xabsiga ayaa laga sii daayay kumanaan maxaabiis oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal mucaarad ah, wuxuuna dalka kusoo dhoweeyey kooxihii hubaysnaa, kuwaasoo dalka laga mamnuucay 30 sano ka hor, isagoo sidoo kale kor u qaaday xorriyadda saxaafadda iyo hadalka. 9-kii Julaay ayuu heshiis nabdeed la saxiixday dalka dariska ay yihiin Eritrea, wuxuuna soo afjaray muran xagga xuduudda oo u dhexeeya labada dal ee socday 20-kii sano, kumanaan qofna ay ku naf waayeen. Muddo 20 sano ayaa markii ugu horreysay waxaa dalka loo ogolaan labada dal u kala safraan dad kala duwan. Ganacsiga ayaa albaabada loo furay, waxaana dib u midoobay qoysas kala abaaday muddo dheer. Dalka Itoobiya waxaa ka dhaqangalay isbeddello la taaban karo ay dadku ku diirsadeen, heer dadka qaar ay ku tilmaameen Abiy Axmed inuu yahay Mahdi loo soo diray. Balse markii dhibaatadu ayaa bilaabatay mar kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ka badbaaday weerar bambaano oo lala beegsaday, waxaana ay ku qaraxday meel dhowr mitir u jirta halkii uu kula hadlayay dadweyne isu soo baxay Juun 2018 bartamaha magaalada Addis Ababa. Dhowr bilood kadib, bishii Oktoobar dhexdeedii ayaa tobanaan askar oo hubaysan waxay socod ku tageen aqalka madaxtooyada, iyagoo dalbanaya in mushaarka loo kordhiyo. Abiy Axmed waa uu xakameeyey xaaladaas oo jimicsi ayuu la sameeyey askartan, isagoo markii dambena sawirro la galay. Maalmo kadib waxa uu Abiy ku dhawaaqay in askartu ay doonayeen inay isaga dilaan. Waxay ahayd calaamad muujinaysa waxyaabaha soo socda ee dalka Itoobiya. Isbedeladii xawliga ku socday ee uu ka sameeyey gudaha Itoobiya waxaa ka carooday qaar ka mid a xisbiga talada haya oo ka kooban afar xisbi qowmiyadeed oo bahwadaaga. Mucaaradka ugu xooga badan ayaa uga yimid gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Xisbiga talada haya ee TPLF ee gobolkaas ayaa tobanaan sano gacanta ku haya militariga, laamaha ammaanka ee dhaqaalaha dalka Itoobiya. Tigreega ayaa xuduud la leh Eritrea. Siyaasiyiinta iyo dadka deegaankaas ayaana si aad uga soo horjeeda heshiiska nabdeed, iyagoo ra-iisul wasaaraha ku eedeeya in dhulkooda bixinayo. Gobolkaasoo dadkiisu ay dhan yihiin 6% guud ahaan dalka Itoobiya ayaa siyaasiyiintu waxay aada uga caroodeen dhowr sargaal sarsare oo ka tirsanaa militariga iyo sirdoonka oo lagu eedeeyay musuqmaasuq iyo gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha, waarar maxkamadeedna loo jaray. Si kasta haatee, caqabadaha ugu waaweyn ayaa ah ku dhowaad 3 milyan oo qof oo sanad gudihii ku barakacay gudaha Itoobiya. Dadka intooda badan ayaa ka cararay guryahooda markii ay kasoo cusboonaadeen isku dhacyo qowmiyadeed oo ka dhashay khilaaf dhanka xuduudaha iyo dhuldoqsimaadka ah. Markii la ogolaaday xorriyadda hadalka, waxaa baraha bulshada ka bilowday aflagaado iyo in siyaasiyiin ciyaar ay ka dhigtaan sohdimaha u dhexeeya gobolada federaalka Itoobiya. Weerarada argoosiga u dhexeeya bulshada ayaa noqday tusbax afka furtay. Kumanaan buntuq iyo hub kale ayaa boolisku qabteen sanadkii hore. Arrintan ayaana calaamad muujinaysa qowmiyaduhu ay goor kasta hubka qaadan karaan oo ay ishubaynayaan. Dilalkii dhowaan ka dhacay ee lagu laayay guddoomiyihii gobolka Amxaarada ama madaxweynihii, taliyihii ciidanka iyo saddex sargaal oo kale ayaa kiciyay xiisado qowmiyadeed oo xoog leh.
Xukuumaddu waxay xirtay khadka internetka, inkastoo arrinta goor dambe oo shalaya la sii daayay. Waxaa looga gol lahaa inaysan faafin wararka xanafta leh si aan xaaladdu uga sii darin. Xiisadaha qowmiyadaha ka dhex taagan iyo barakaca ayaa xukuumadda ku kalifay inay joojiyo qorshaheeda ku aadanaa in la qabto tirakoob qaran sanadkan gudihiisa, waana markii saddexaad oo dib loo dhigayay tirakoobka sababa xagga ammaanka awgood. Doorashooyinka ugu horreeya la qabanayo intuu xukunka hayay Abiy Axmed ayaa dhacaya bisha May ee sanadka dambe 2020, balse dalka ayaa si weyn ugu kala qaybsan in doorashooyinku ay ku dhici karaan xaaladda uu maanta ku jireeyo in kale. Falanqeeyayaasha arrimaha Itoobiya waxay qabaan in mustaqbalka dalkaasi ku xiran yahay sida uu Abiy Axmed ula dhaqmo qolyaha lagu tuhunsay inay ka dambeeyaan qalalaasihii u dambeeyey. Waxaa jirta khatar laga cabsi qabo oo ah in dib loogu noqdo maalmihii dad badan xabsiga lagu guri jiray. Jihada ay aadaysa Itoobiya waxay saameyn ku yeelan doontaa malaayiin qof oo ku nool dalal badan oo caalamka ah. Laakiin arrimaha waaweyn ee ilaa iyo hadda si gaar isha loogu hayo waa habdhaqanka militariga Itoobiya iyo xaaladda uu ku xaliyay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.